Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir caadi ku salaamay, fahante.
Salaamullah.
Adiga iyo inta meesha taagan Maahir ugu horeeyo intaba aad baa idin salaamayaa. Sharafaa mudantihiin. Nin Daahir in badan baa ku rajaynaya.
Sharci maxkamadda raac sheefku.
Haye, ii sheeg, maxaa qorshaaga muxuu ahaa intaa kaamada furan?
Ewa waa niyahow, qorsheyga waxaa waaye niyahow, nin dhalinyaro oo waxaa ahay niyahow aad u dhibaataysan, oo dhibaatadana dhanka dhaqaalaha maaha, laakiin dhibaato caadi oo niyahow oo waxaa waaye mataqaanaa niyahow nafsiyan oo ani nafteeda ay haysta, ma fahanti?
Haye.
Daahir oo niyahow dhalinyaro oo waxaan kamid ahaa niyahow dad dhoofay oo 2013-dii meeshaan Kenya ka dhoofay oo niyahow Maraykanka u dhoofaa kamid ahaa, ma fahanti?
Haye.
Niyahow Maraykankaan joogay, nin dhalinyaro xamaalina oo shaqaysanaya ahay, saaxiib mustaqbal aan ka lahay ayaan ka lahay, nin shaqaysanaya ahay, gobol oo la yiraa Colorado joogi jiray, reer Colorado ahay. Niyahow meesha u joogay maalin maalmaha kamid ahaa niyahow waxaan soo aaday gobolka oo waxa ku yaalo Minnesota la yiraa, ma fahanti?
Haye.
Minnesota wax yar joogay. Minnesota markaa wax yar joogayna niyahow heer waxaa gaaray niyahow qof nool iyo qof dhintay qof ahaa gara waay, ma fahanti? Nolosheedana niyahow si daqiiqadii isku bedeshay, ma fahanti? Oo
Maxaa dhaca? Bismillaahi.
Niyahow saaxiib, cidaa u imaaday, cidaa qaraabeheena u imaaday, ciddii markaa u imaaday dhowr bilaa la joogay, dhowrka bilaan la joogay, dhowrka bilaan la joogay kadib aan nolosheedii niyahow waxaa ii soo baxa inaa maqlaysaa malena.
Haa, ku maqlaa.
Niyahow marka meeshii niyahow nin shaqaysanaya noqon waayey, nin oo reerkaygana markaas hooyaday iyo ciddi kulley meelahan waddanka Soomaaliya ay joogeen. Marka in ii sheeg ciddii isoo dhaweystay oo anigaa soo dhaweystay aa mataqaanaa nolosheedaba ayagaa micnaha dibnusqaan iyo ayagaa uga shakiyey, ma fahanti?
In lagu sixray.
Haa, saasaa uga shakiyey, sababtoo ah in ii sheeg waddankiina mar horetaan ka imiday, hadda Afrikaan joogaa. Sharcigayga xitaa markaa imaanayay heer macnaha ii sheeg oo aan gubaan gaaray, ma fahantay? Oo sharcigayga xitaa waa gubay. Waxaas dhan waxa ii geynaana macnaha waxaa waaye wax aanan weligay aanan arkin oo anigii noloshaydii bedelay, marka oo qaab kala ah oo rabaaniyo aniga aa gara waayey, nin dhalinyara waddankana rajaa ka lahaa inaa ku noolaado, ehelkayga iyo ciddeedii wixii iga dambeeyaan aan meesha aa geysto, aniga inaa ku noolaado. Qaxootiyaa joogi jiray intaasoo dhan, mustaqbal aa ka rajey jiray meesha inaa joogo, ma fahantay? Oo aa ka shaqaysto, mustaqbal dan aa ka samaysta markaa meesha tagay.
Haye.
Niyo markaa Maraykanka marka aniga Colorado markaan joogo, qaxootiga markii laga qaaday, reer Kenya ahaa, qaxootiga markii laga qaaday oo la geeyey in Colorado, nin dhalinyaro oo shaqaysanaya oo dadkiisa ku dhex jiro xamaalinaya oo nadiif ahay. Minnesota markaa imaaday aa waxa igu dhacay wax anigayba iga awood badan. Marka aniga wixii waxa fahmi waay, ma wax sax ah oo niyahow bini'aadamka ku dhaca kugu dhacay mise wax niyahow sixira? Hadda been ma kuu sheegaya, dadka qaar markay hadda i weydiiyaan niyahow ay dhahaan, "Niyahow waddankaasi ay joogi jirtay, nin xamaalo jira aheede, maxaa ku soo celiyey? Ma lagu soo tarxiilay?" Qofka markuu yidhaho xitaa si caadi uu ii weydiiyo, jawaab saxa ma u hayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض. Waxbaa kugu habsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxbaa kugu habsaday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir. Dhib weyn baa kaa muuqda. Xagee ka deganeed Colorado?
Niyahow marka
Colorado xagee ka deganeed?
No, Colorado reer Denver ahay. Colorado reer Denver ahay, Denver ahay. Dadka meesha caasimadda jooga Denver, reer Denver dhan way yaqaaneen.
Marka ma American citizen noqotay mise sharcigana haysatay?
Aniga niyo horta green card aa haystay, sharcigayga caadiga waa haystay. Markaas asiga 5 sana lagu qaadanayay, 5 sana maalintii lagu dhawaa, 4 sana iyo bar la maraayo, 5 sana markii la gaaraa sharciga oo la apply garaynayo, sharcigii la rabay inaa baasaboorkayga inay aniga aa buuxsado, qof family weligeena waddanka dembi kama gelin. Laakiin aniga hamigayga iyo maskaxdeydii iyo dareenkayga iyo dhaqankayga dhinac isbedelay. Heer waxaa gaaray aniga kirada iska bixi waayo anoo nool. Qofkii aniga aanan noolaa ehelnimada aniga aa usoo dhaweystana, been kuu sheegi mahayo wallaahi, 150 jeer aa riyo ku arkay macnaha qofka inuu aniga ilaqdabadeynayo, ma fahanti?
Haye.
Waan u sheego, waxaan dhahay, "Walaali, ani adiga waxa iga laqdabadanaysa waa goonidaadaan," dhahay. Ani adiga waxaan dhahay islaamnimo hadday jirtaan dhahay, aniga igara maraa dhahay, haddaa waxa iga rabtan xitaa waxa iga rabta ii sheegaan dhahay, ma fahanti?
Haye.
Marka niyow aniga wixiina qof bini'aadana dee qofkii moogtaa wixii waxaana niyahow ii muuqdo waa dhihi waay. Marka aniga wixii yaa qofkii qaabaan u isheeg, dhowr mar aan la kulmay, dhowr mar aan la hadlay qofkii, macnaha aniga niyo waxa adiga sheegaysa waxba kama ogi, waxyaaba saasa oo micnaha oo dareenka xitaa aniga uu isiinaya qofka inuu been ii sheegaa xitaa kala kulmo dhowra.
Maxaa farqiga markaaga hore saa ahayd yaa nooga sheekay, marka dambe saa noqotay, waxaa ku dhexeeyey?
War aniga nin dhalinyaroo shaqaysanayo, xamaalinayo, caafimaad qabo, deganoo nuuraayo, dadka jecel yihiinoo wanaagsana ahay. Intaan qaxootiga joogay iyo intaan joogayba Maraykanka, gobolka Colorado aan joogayba, nin dhalinyaroo caadi oo shaqaysanayo, hami loo noloshiisa ka shaqaysanayo, guri degan oo mataqaanaa ii sheeg oo hami nolosha kale oo shaqaysanayo oo indhale oo aragti leh oo dhaayalahan ahay.
Adi Abgaal maa taha mis Xawaadle?
May, ani Xawaadle ah.
Saasa isay markaa hadlaysa lahjadaada. Maxaa lu dhahaa? Cosoble maa lu dhahaa?
Marka aniga
Cosoble maa lu dhahaa?
Yaa?
Cosoble maa lu dhahaa?
May, magacii Maxamed Allah, Maxamed Yuusuf aa la yidhaha, Maxamed Yuusuf. May, Maxamed Yuusuf.
Xawaadle yaa ka taha?
Cali Madaxweyne.
Cali yaa ka taha, Daarooda amase?
Daarood Cali Madaxweyne Xasan Muuse ah, qumana ah, qumana Daarood Cali waa.
Ma Daarood Cali baa tahay?
Daaro macnaha ani markaa ahay mataqaanaa isha Cali Madaxweyne markaa ah Xasan Muuse ka ah, Xasan Muusena waa Daarood Cali moogtaa, Daarood Calina qumanaa ka ah cid la yiraa, ma fahan? Ani hadda inkastoo aan qabiilka kusoo dhex korin, laakiin qabiilkay waa ogaa siduu yahayba.
Ee Xasan Muuse iyo Daarood Cali isku qolo ahayn?
Way yihiin, way yihiin, way yihiin. Macnaha asiga wuxuu yahay mataqaanaa Xawaadlo ka bilaabana Cali Madaxweyne. Markaas aniga waa lafteeda Cali Madaxweynaha ka bilaabana, Cali Madaxweyne waxaa ku xiga Xasan Muuse, Xasan Muuse Daarood Caligaa ku xiga. Marka Daarood Caligaa marka waxa sii kala baxaya, marka aniga qumanaa ah, ma fahamta, qolo la dhaho.
Ha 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 ha.
Ninkaana hadda soo dhigaysayo keedsana camal waa asiga Maxamed Cali iyo qolo kale waa, laakiin asaa saas usii kala baxay.
Ha, Caraala, saaxiibkii Caraala Xasan Muuse ah. Adi hadda xagee joogtaa?
Aniga hadda niyahow wadankan hadda waxaa jooga, hadda Kenya jooga. Walaahi nolosha layskala hardamaya, ma fahantay? Laakiin nolosha ani niyahow caafimaad darrada unbaa hadda i hayso, hamigeygii macnaha unbaa igu gubta maane. Waa nin dhalinyaro shaqaysanaya, waa alxamdulilah isku filan. Hadda Kenya jooga, ma fahantay? Gobol yiraa Kisumu lahaa jooga, ma fahantay?
Maxaa ka shaqaysaa marka?
Dukaana anigii wiil la dhashay ii sheeg noo furan oo anigaa leenahay.
Marka Maraykan inaa u laabato martaa?
Inaa u laabto waa rabaa, haa, inaa u laabto waa rabaa, hamigii nolosheyda waa rabaa inaa u laabto, inaa u laabto iska dhaafe niyaho. Aniga xitaa wax balaayadan i haysta xitaa gardaharo inaaga caawisaa rabaa. Aniga wax dhaqaalaha kaama rabo, laakiin sida caadiga wixii aniga i haysto oo kaleeto oo waxaasaa raba inaa iga caawiso maana wax dhaqaalaha ani qof biniaadana kama rabo, ma fahante?
Ha, maya, waa kaa caawinaa, wax weynaa kugu dhacay sida muuqato. Okay, su-aalaan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Wax allaala wax harti weydii.
Okay, su-aasheeda kood waxay tahay, adiga oo aan hurdaynin oo caadi u soo jeedo, ma jiraa qof mar kasta qalbigaa ku taagan oo arkaysa, qalbigaa ka arkaysid?
Ana horta waa horeeto waaye kiiskan. Horta ani xilli ugu soo bilaawday 2015-tii waaye, 2015-tii ilaa haddana sabr iyo dunida iyo maaragta dulqaada ku jooga qof biniaadana oo hadda.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Horta xilli hore waa, ma fahanti? Xilli horena macnaha waxaa waaye qofka biniaadamka uu ku imaana riyo waa ku arkay gabartaas ehelka inaa dhoon mar riyo ku arkay. Gabartaas ayaa kuu sheegaa
Riyo lama rabo, riyo lama rabo, riyo lama rabo. Mar kasta qof kugu taagan qalbigaaga ma jira ood arkayso kuu sawiran?
Yahow, siyaabo kaleetaa jirto, siyaabo kaleetoo jirtaa waxaa waaye indhaha markaan caadiga wax cayaya.
Maya, adiga ani waxaan ku weydiiyey basiga jawaab, ani waxaan ku weydiiyey basiga jawaab. Adiga waxa adiga aan ku gooni ku ah adiga adaa kala joogto, laakiin ani waxaan ku weydiiyey, mar kasta ma jirtaa qof qalbiga kaaga sawiran ood arkayso?
Qof iguma taagna, laakiin cayayaana igu taagan, xasharaad oo waxa igu taagan cayayaana igu taagan, maaha biniaadan ma arkin. Waxa igu taagan cayayaana igu taagan oo hadda soo taleefkeygii hor taagan yaho kale indhaha markaa kala qaado saas nolosheeda micnaha kulliba qayb ayagaa ka qaataba.
Okay, dhegeyso. Markaad seexato kale, haddaa xabad xabad u seexato, neefta ma kugu dhigtaa?
May.
Haddaa dhabar dhabar u seexato, neefta ma kugu dhigtaa?
Way dhibee neefta, way dhibee xataa markaa socday xitaa way dhibee nolosha neefta caadi way dhibee, laakiin xilli gooniyo igu dhigtaa ma jirto, laakiin neefta caadi way dhibee.
Okay, xilliyada oo cirguduudka, salaad subaxa iyo maqribta iyo casirka iyo ceshaaga iyo ma oysaa?
Xilli walba waa taas.
Xilli kastaa oysaa? Okay, wax adoo wax ku dilaa jirin cabsi ma dareentaa in lagu dilaya ah?
Aniga?
Haa.
No, may.
Cabsi ma dareentid? Okay, lacag hadday ku soo gasho makaa dhamaataa dhaqsiba?
Ha.
Lacagta ma gubtaa markay macnaha lacagta masay ku baxda ma aqoonaysaa jarrrr soo gasho?
Aniga koley nin dhalinyar hadda, aniga koley hadda shaqaale miya, anaa ganacsado, anaa ganacsi kale, laakiin waxaa waaye dhaqaalihayga hadda waxaa waaye wixii aniga aa isticmaalo, laakiin been ma kuu sheegaayo, waa xisaab aniga gacan kuma hayo, laakiin nolosheeda caadiga gacan ku haya, ma fahanti?
Okay, markaa magaca Maraykanka maqasho ma naxdaa mise waad faraxdaa?
Waa naxaa, nixid iska daaya, xitaa meesha ugu xunaa gaaraa.
Ah, waa sixranta Maraykan lagu sixray. Haddii marba aad markii aad maqasho Maraykanka aad naxayso oo kohsanayso, halkaasaa lagaa raaca marka.
Weliba midda ugu xun, sharcigayga haddaa maqla iskaba daay, sharcigayga haddaa maqla iska daay. Waddankaas maanta haddaa niyeystay inaa u noqdo, haddaa niyeystay xitaa xanuun oo micnaha rabaaniya igu dhacaayaba haddaa maqla meeshaas ina aadayo.
Okay, waxaa lagaa rabaa haddaba inaad horta aniga intaan qaban karaa kuu sheegayaa inaan lacag kaa bixiyo oo lagu duraanto. Kow, laba, waxaan bixin karaa inaan khamiis walba, isniin walba iyo jimco walba i timaado oo faatixada kugu tufno. 40 qof hadday kugu tufto waad kacaysaa, waadna guulaysanaysaa. Salaada ka war, salaad say isku tii salaada?
Salaada waa isku fiicanahan, zaaid isku fiicanahan weliba.
Salaad ma dukataa?
Zaaid isku fiicanahan weli.
Haye.
Salaad iyo waxaa waaye salaad iyo cibaadada micnaha waxaa waa safka hore ah, waana ahay waaga ilaa hadda waa.
Okay, marmar ma isku aragti wax kugu taagan? Ma isku aragti wax kugu taagan oo inaad soo matagtaa rabto kale?
Walaahi oo hadda wax aniga igu taagan oo hadda aa jira ma jiro, laakiin niyo Daahir oo aniga madii jirta waxaa waaye niyahow shimbiro iyo isheeg bahalkan oo galleerka camala iyo waxyaabahaasaa niyahow si dabiiciyana iyo balanbaalisa si dabiiciyana niyahow ii saaran niyahow, oo aniga si dabiiciyana ii saaranba.
Ha ha, niyo laba arrin horta way dhici kartaa.
Si fiican.
Hadalkaygaasna si fiican usoo dhuux.
Si fiican.
In horta oo qof oo wax qaba oo ama balaayo qaba oo ku sixray ama waxiis ku raacsiiya waa dhici kartaa.
Si fiican.
Waxaa kale oo dhici kara xilli maqrib ah inaad jin socdo ilmihiisa ku istaagtay iyo waxaas waa dhici kartaa adoo Maraykan joogto.
Si fiican.
Xilli maqrib ah adaa hadda iska warhay, haddii maqrib lagaa soo raacay markii ugu horreysay problemka ala kulda maqrib ahaa, jin baad adiga doorata wey. Haddii laakiin uusan maqrib ahayn, waa guriga aad joogtay iyo meelihii kale wax kaa soo raaca wey. Waxaa kale oo soo saddexay kara qof dumar ah ood shukaansatay in lagaa raacay.
Si fiican.
Noo kala sheeg marka adaa hadda akhbaarta haysee.
Daahirow, aniga xilligaa imaanayay gobol kalaan ka imaaday. Qisadaasaa raba wax yar inaa ku dulmaro. Xilligii aniga iigu dambaysay nolosheyda oo nadiifa, aniga gobolka hadda aan kuu sheegayay oo reer Coloradaan ahay, Coloradadaasaan joogayay, nin caadi ahoo nuura oo shaqaysanayo caadiyaan ahay. Minnesota maalintaa imaaday, gabar aan qaraabanahna aa u imaaday. Nolosheyda maalintaas aniga ayada wax yaraan isqa qabanay xitaa oo waxyaabo yaryaroo nolosha beeska hoose ah isku qabanay. Maalintaa nolosha isku qabanay, aniga nolosheyda oo inay caadi u toosto ama shaqo aan qalbiyan anoo qalbigayga furan yahay aan ku aado, maalintaas ay igu dambaysa. Inkastoo laakiin cudurka sheegi la yiraa uusan qofka hore uusan ka qabin oo bilbil iyo waxa uu kusoo degdego. Xilliga aniga cudurkan iyo waxyaabahan aniga aan isku arkayeyna oo Minnesota aan imaanayna 2015-tii waa 2015-tii waa 2018-dii, 3 sano dulqaadaa ku jooga Maraykanka inaa micnaha aniga aan caadi noqdo, yowm min alayaam inaan lugahayga ku istaaga, shaqadeedii na aan ku noqdo oo caadi aniga aan u shaqeysa. Saddexdaas sano jaaniskaasaa raadinaya. Saddexdii sano jaaniska asigahana wuu iisoo bixi waay. Waxa soo tarmaayay mar walbana qalbigayga iyo dareenkayga gabadhan aniga oo aan ayada ka shakisnay, nolosheeda aan ugu shakisnay inay micnaha aniga ay damandaabyada inay ayada ay dhigtay. Intaasaana micnaha waxaa waa riye iyo wax walbana aan ku arkay. Xilligaasaana aniga nolosheyda micnaha iigu dambaysaba anoo caafimaad qaba. Midda kaleetana xilligaasna oo aniga hadda i dhahday maqrib inaa wax ku istaagtay oo kale, maqrib aniga xilligaa meesha imaanaya Minnesota imaaday, shaqaba hore kama bilaabinba. Shaqada xilliga aniga aan bilaabayna waa xasuusaa markaa Minnesota joogay na waxay ahayd xilli oo xitaa uu xanuunku igu soo yarba bilaabanaya ahayd, waxyaabahaas oo jawi iga dhumaya xilligaas ay ahayd.
Marka waxaan xilli maqrib iskuma arag.
Gabarna Shukaansi gabar markaa u noqdana, gabar horta waa la shukaansadaa oo nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, gabar dhowraa shukaansanee. Gabar hadda wax oo maanta hadda oo dhib laga galana, hadda nin raga ma garan kara taas ayadaana.
Ah. Okay, marka talaan ku siinaa. Marka adi hadda hadalka waxaan ka fahmay waxaad ka shakisan tahay in gabadhii qaraabada ahaydeen oo u tagtay Maraykanka ay ku sixirtay, ay waxaan kugu samaysay. Minnesota meel oo sida la yidhaahdo ayaa nin Suudaana joogaa oo dadka sixira. Halkaas nimaa ka jiro loo tagaa ay dadka u tagaan oo nin Suudaanisa weeye, wax saaxirin aninkaasaa ka jiro. Laakiin aniga intaan cilmiga ka aqaano, haddaa qof saaxir ah sheegto magaciisa oo meel public ka sheegto, sixirkaas wuu burayaa. Marka ma ka xishoonaya inaad gabadh noo sheegto mise waad ogoshaa?
Gabartaas maya, aniga hadda wax oo ii sheeg oo hadda aniga nolosheeda hadda wax bareefada ay leedahay maba jirtaba, sababtoo ah nin kasta noloshiisa u daran, ma fahmaysaa? Aniga hadda qof bini'aadana micnaha ii sheeg inaa ii sheeg aan ku takrifalo ama ii sheeg oo aniga hadda xanuunkan iyo dareen xumada xilliga ay haysaa xilli dhow maahan, intaasoo sanana micnaha ii sheeg dhibkaas iyo dhibaatadaas waa
11 sano waa 11 sano waa 11 sano.
yaa. 11 sano way ka badan tahay adiga meelahaas waa labada kun shan iyo tobanka xitaa bilowga.
Daahiro may maqleen Waxaan gacanta ugu jiro ma naaga u keentay, ma hadiyada loogu keenay? Bal weydii.
Tana.
Wax gacmaha ugu xiran haa.
Kan waa calan, calan caadi waa calan, kan calan caadi waa, kana waxaa waa birta maarta waa.
Birta birta Birta.
Birtaas waa fiicanta.
Yaa kuu keenay?
Birtaas waa fiicanta.
Yaa kuu keenay?
Bir mer oo caadi xas caadi waa maama taas caadi anaa suuqa ka gata, wax dhibaata ma.
Ah, birtaas okay waa, birtaas waa okay in lagu
Hadda waa la isku soo raaca maahana, dadkaasay dhihi jireen wax gacanta ugu xiran.
Maya maya Waa kanaa birta, aniga waa tanaa, ay ii xiranta, aniga weliba laba ii xiran.
Ee, adi Xijaab inay kugu xiranta asaga ma uu suuq loo kasoo gatee.
Aniga weliba laba.
Waxaan caadi waaye, Kenya waa waxaan waa lagu gadaaye, waxaan waa lagu gadaa marka
Aniga laba laba laba
Bal bal waxaa tijaabisaa, bal waxaa
niyo Daahir wadata.
laba ii xiran labo.
tijaabisaa waxaas gacmaha kugu jiro dhan iska bixi, ina caafimaaddaa laga yaabaa.
Maya, ha bixin, ha bixin.
Lagu samriya.
Marka anaa suuq kasoo gataa ku dhaca kan adi bil ma watabe.
Maya Maya, iska dhaaf waxaas, waxa ma waxaas mahe. Haye, noo sheeg gabadha magaceeda, noo sheeg aa ka sheegsanta.
Niyo horta waxaa waaye gabarta gabar reer Minnesota waaye. Minnesotana waxay ka degan tahay gobol la yidhaah, ani xilliga iigu dambaysa labada kun toban iyo sideed iyo Yaa.
Xaafad dhe. Gobol mahe. Degmada, degmo, degmada ka deganta Minnesota gobole.
Haa, anaa waxay ka degan tahay meel la yidhaah ii sheeg waxaa la yidhaah Menkeero iyo Sambirir, adii meel u dhexaysa waa. Ani xilligaas iigu dambaysay Menkeero iyo Sambirir meel la yidhaah u dhexaysa, ma fahantay? Gabartana niyahow aniga waxaa dhashay eedadeeyaa dhashay oo aniga laxmiyaha dhashay, ma fahantay?
Haye, magaceed maxaa la dhahaa?
Gabarta Xaawaa la yidhaah.
Xaawo ayaa la dhahaa.
Xaawo Maxamed Geediyaa la dhahaa, ma fahantay?
Ayada marka waa Xasan Muuse, waa fahanay. Marka idayay taha?
Ayadana kulley horta ani eedadeeyaa dhashay, ma fahantay? Horta dhanka eedadey
Ha hooyada Xasan Muuse, laakiin idayay taha?
Niyo horta anaga wallaahi niyahow horta runta markaa kuu sheego aniga in okay horta Xawaadlo waa, ma fahanti? Cali madaxweyne, ma fahanti?
Haye.
Laakiin qole ay ka tahay ma aqaan, sababtoo ah aniga niyo waqtigaas maskaxdeyda xitaa niyo xilli badan horta bukaanimaa soo marnay waa jirtaa daayiro, laakiin niyo dhankaas eedadaas iyo isku taxallujin ma gelin niyo saaxo oo ma gelin inaa oo waqti dheer ani hadda aan siiyabo.
Ha, marka ayada mis maqasheen?
Niyo waa ismaqalnay maalin dhow, xitaa intaanan kasoo tegin Muqdisho aa niyahow la hadleen u tegay dhowr mar, xitaa walaalaheedii waxaasaa u tegay niyahow. Markaa u tegay oo kaleeto dhowr mar aanan isku xiray, markii la isku xiray niyo war fiicanna kama helin. Xataa anay Muqdisho isku aragnay maalin laxdaas waa la hadlayna, waxaan dhahay niyo iyadoo istaal ku jirto xanuunsan ugu tegay, waxaan dhahay biniaadanka waa isgaarahan dhahay, ma fahanti? Fulana xantiis ma moogaan dhahay, ma fahanti? Aniga adiga waxaan dhahay wixii oo dhankeyga iga kaa jira ama wax alaala waxa aniga adiga aan kaa sheegay si walba ay ahaataan dhahay way kusoo gaartay, wayna kula jirtaan dhahay, ma fahanti? Marka maanta waxaa diyaar u ahaan dhahay inaa iscafinaan dhaho, cafis aan kaa dalbadaan dhahay, ama adigina adiga cafis aan dhahay, ayay u dhahday ii imaa ugu dhahday. Kadibna niyo jaakiraadii waxyaaba ii muujisay.
Qofta qof ugu mise qof yar waay?
Qof weyn waa, qof weyn waa, aad u weyn tahay.
Meeqa sano jir camal?
60 sano camal.
60 sano jira?
Yes, 60 ilaa 55.
Ha.
Dacwo dacwo.
Ha, marka adi Xamar ma Xamar aad tagta adi miya?
Ah, maan Xamraa tegey marka waxaa kasoo tegay marka Minnesota, markaan kasoo tegay anaa toos Minnesota ugu soo markaan soo tegay Xamraa ka tegey.
Gabadhii goormaa sartay? Eedaa dhashay goormaa sarteen?
Ayada Xamar kusoo noqotay, Xamar ay joogtaa, deegaan ku tahay, Xamar ay deegaan ku tahay, laakiin iyadoo xanuunsan hadda mar uu la keeno meelaha ayada ka xanuunsanaa la keeno, ma fahanti?
Hadda ida Xamar joogtaa?
Saas ay ugu dambaysa, iyadoo Xamar joogtaa ugu dambaysa.
Goorma kugu dambaysay? Sanad, bilo?
Hadda dhow laa waay, adiga bish koowaad, bish koowaad moga.
Ha ha, niyow, dhibaato weyna kugu dhacday, Allah kuu boogadhayo. Ma rabtaa inaan kugu akhrino faatixada iyo salliga nabigana kugu tufno? 2000 oo qof aan nahay.
Wax walba waxa ugu
2000 oo qof meesha qofka dadku ku daawoobaan. Wax daawo ma qaadataa?
Niyo ama daawo oo caadi jirka ahaa.
Ha.
Niyo, daawo iyo waxaas aniga muu baahnay, laakiin niyo waxyaaba maskixiyan un baa dareemaya niyo. Waxaan dareemayaa
May horta wax daawo ma qaadataa bulshada hadda? Madashiin, wax madashiin ma qaadataa?
No, may.
Waaya, faatixada lagu akhri ninkan. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، بسم الله الشافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Ilaahu adaa awooddaa tahay, Ilaahu adaan ku erkanay, Ilaahu adaan ku baryaynaa, Ilaahu ninkaa odagaa shaafi, Ilaahu caafi, Ilaahu meesha laga haya adaa u jeedo, annaga wax ma aragno. Ilaahu wahabka dushiisana ka qaad, Ilaahu xanuunka hay ka qaad, Ilaahu caafiyo shaafi. Waa qof iska maskiin, ha shaqaysta eh. Ilaahu rabbiyu qalbiga u sii daayo, qulubta loo sii daayo, oo wixii dhib ku haya Ilaahu rabbiyu ka qabo, oo wixii cadow Ilaahu rabbiyu ka qabo, oo Ilaahu rabbiyu caafiyo shaafi. Bismi illaahi shaafi, bismi illaahi caafi. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Maraykan maxaa kaga qorshaysa?
Wax badan ayaa iga qorshaysanayo wax badan.
Markaa saliga Saliga nabiga, markaa saliga nabiga kugu tufaayo, jirkaaga masuu noqonaa?
Nolosheyda.
Wax ma dareemi?
Waa dareemay, waa dareemay.
Maxaa dareentay? Ii sheeg.
Culeysaan dareemay, culeysaan dareemay.
Haye, maxaa dareentay? Ii sheeg exactly.
No, culeysaa dareemay. Mid kaleetana niyahu waxyaaba adag inay jirkeyga ku jiraan, waxyaabahaas camalaa dareemaya, ma fahantay?
Haye.
Marka culeys iyo waxyaabahaasaan dareemaya hadda.
Qarararac ma dareentay ama korkaa ay qox qoxo?
Inuu oo jirraaca camal ah?
Haa.
May, laakiin culeysaa dareemaya oo sida caadiga ah.
Haa, wax weyn adig ku haysto, wax weyn aa ku haysto, laakiin hal xab baan kuu sheegaa. Meeshaan dadka masaakiinta ka caawiya. Haddii aan Ilaahay dartii masaakiintu caawiyo, Ilahay waxaan ku weydiinayaa inaad caafimaad. Waxaan rajaynayaa hal saac gudihiis inaad kamaa ilmay u seexato, jirkaaga dhan waxa ku jira kaa baxaan, caafimaaddo idibka Ilaahay. Intaasoo qalqiga kuwa kasar qabaa noo yimaado. Waxaan Ilaahay ka tuugayaa caawo wax kastoo jirkaada ku jira inuu Ilaahay ka saaro. Allah aqbala, laha ajiibo.
Si fiican.
Haddaan masaakiinta caawiyo oo daacad ah, oonan halkaa khiyaano u fadhin, oo dadka aan wax taro, oo mataqaanaa nabigeena wuxuu yiri sala Allahu caleyhi wasalam, dadka qofka wax tara dadka ayaa u khayr badan. Haddaan dadka wax taro, Ilaahay higa aqbalo, Ilaahay higa ajiibo. 40 qof ka badanna aamini ku dhahda, Allaha aqbala, Allaha ajiibo, Allaha kugu caafiyo, Allaha kugu shaafiyo. Maraykan maxaa ka yeelnaa? Soo dhowow.
Niyahow Daahirow, walaahi aniga maanta waxaa aaminsanahay, anoo inta jooga maanta waxaa aaminsanahay, walaahi hadda waxa madaxayga ku ogaho keliya hadda sharcigayga ka aqaanaa waa social security numberka aniga aan leeyahay. Wax kale oo hadda sagaalka number oo hadda maanta aan ka aqaanaa ma jirta, sababtoo ah in niyahow horta waddankaas inaa aniga u noqdo waa rabay, laakiin sheyga iigu horeeyo iigu muhiimsan waa aniga caafimaadkayga iyo shimbiraha iyo balaayadan iyo mucjizada aniga daba socota intaas ina iga harta iigu muhiimsan.
Waaya, adi weligaa ciidan weligaa ciidan ma noqoto?
Waxaas No, ciidan maxaa aniga galay? Ciidan maxaa iga galay? Aniga niyow waddankaa 5 sanaa joogay xilligaa kadibna ciidan waa shaqadeeda ma yihiin waxaas ani.
Horay iyo gadaalna weligaas ciidan ma noqoto?
Weligay ciidan ma noqon, mana soo marin, meel lagu qoraana ma arag ani. Si ciidan shaqadeeda ma yihiin.
Ninkaa baloo hadla caraa, ninkaa sheegaysta.
War waa ku salaamay, Daahirow.
Waa kaa qaaday ninkaa ogaa hadla.
Kan hadda la soo diray. War hadda ii waran ninka la yiraahdo magaciisa Hurdaay.
Aadaa ku salaamaa.
Waa ku salaamay, ii waran.
Ninkaa Xasan Muuse waa Xasan Muuse, wuxuu daarada Cali aan ka ah.
Sugno, yaa tahay, Hurdaayo?
Aniga Cali madaxweynaha, ma fahanti?
Yaa ka tahay?
Xasan Muuse.
Xasan Muuse yaa ka tahay?
Qumane.
Yaa Qumane yaa kasii tahay?
Ma kala yaqaanin ka qaba qabiil kale ma yaqaan.
Cabdijiino oo ahay.
Cabdijiino waa tahay. Yaa ku dhalay? Ina ayaa tahay?
Aniga Yuusuf Caroni.
Yuusuf Caroone.
Haa, Caroni Qaylow.
Si fiican. Haye, xaggee hadda ku nooshahay?
Niyow Kenya ku noolahay.
Haye.
Waa kaa.
Xaggee ka soo noqotay marka yuu ka cabanaa Daahiro ninkan?
Iswareystahay anoo
Cabashadaadu, okay, cabashadaadu maxay tahay?
Nin horta cabashadeeda horaa uga hadlay ninkan oo Daahir ahana soo raadiyay, ninkan odagaha soo raadiyay, ma fahanti?
Haye.
Niyo waa cabashadeeda hadda mid saa usii dheer oo hadda oo niyaho aan wareer ka ahayn maaha, ma fahanti?
Haye.
Qofka biniaadamkaana waa wareeraa.
Haye.
Mararka qaar markuu wareerana wadada ku wareera, ninka walaalkiisa hadduu yaqaano waa inuu ku toosiyaa.
Haye.
Niyo aniga nin soo dhibtooda oo muddo badan soo dhibtooda ahay oo dhanka Maraykanka ka imaada ah.
Maraykanaa ka timid?
Haa.
Goormaa tagtay Maraykan?
2013-dii.
Haye.
2018-diina waa kasoo laabtay.
Qaabkee ku gashay?
Qaab qaxootinmaan ku galay.
Haye, yaa ku waday?
Familiyaas raacnay oo familiyaas raacnay oo ifa reefaan ka dhoofay, reefa ahay.
Famil oo ciddaha mise famil kale?
Gabar eedada dhashay.
Eedada yaa dhalay gabadhaas?
Yaa dhalaya?
Ah.
Maxamed Geedifeli.
Maxamed Geediyaa dhalay mise ina Maxamed Geediyaa dhalay?
Hooyadeed may, aabaheed waa Maxamed Geedifeli aa la dhahaa, ma fahanti, aabaheed.
Dhool maxay ku taadi?
Ayadaaba sheegaabo.
Dhoolaa kuwada miya?
Mhm.
Okay, marka ma dhoolaa dacwo ka tahay?
Niyahow, sina dacwo aan uga ahay, ma fahanti?
Haye.
Sina niyahow, aniga nolosheeda bilowgeeda dhammaadkeeda xilliguu ku aadanay, niyahow, anoo fiicanaa jawigeeda kusoo biiray xilligii ugu dambeysay markaan gobol kaleeta aan kasoo wareegay gurigeeda aan usoo wareegay, ma fahanti?
Haye.
Xilliga aniga iyada gurigeeda aan usoo wareegana dhibaato iyo mushkila meeshaas igama horreyn.
Okay, isig marka Daahirow, Daahir maqle, Daahir aawe odaga cambuulo doonta miya?
Kaamuu ku jiraa, waa soo laabanaya.
Okay, ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Jifow? Daahir ha soo noqdee.
Aad iyo aad Araale.
Arrinkaada niyow horta aniga nin Daahirow, ninkan horta waa nin very close aan nahay labada dhinacba, ma fahat?
Anaa waa kanaa anaa ku dhegeysanaya. Haye.
Ninkan abtigay waaye, gabadhow uu ka hadlaana mataqaanaa waa habrirtay waaye.
Haye.
Waana familaan nahay. Wixii uu qaba hadda ani xalliye ka war.
Ma ninkaan xoolo u baahna.
Muxuu rabaa?
Faataxuu soo doonta, ninkan waa xanuunsan yahay kaliya.
Okay, marka faataxa u mara marka ninkan hadduu laakiin oo dhibaato dhinacaas ka qaba.
Gabadha cafiya, gabadha Xamara joogtaa la yidhi.
Dhinacaas wuxuu ka qaba anaa xalina, hadduuna waxba ka qaban laakiin okay, waa faataxada u mara. Ah.
Ay ka waran, ma waxa hurda ay wax magaa qalday?
Horta Daahirow, niyahow, aniga niyahow markaa maanta aan ku imaanay, niyahow, nolosheydii niyahow aniga waa kuu sheegay wax dhaqaalaha horta Daahirow kaama rabo, sida markaa runta aan kuu sheegay aniga niyahow nin qurba kusoo kora ahay, ma fahanti?
Haye.
Niyahow xaaladeydaasaa rabay niyahow inaa aniga aan kula socodsiiyo, inaa ku dhaha niyahow xaaladeydaas waa taasaa niyahow, dhankeyga caafimaadka niyahow wax allaaliya waxaa niyahow ama dhankaas Maraykanka wax allaale waxaa iga qaban karta noloshaasna waxa iga qabataa rabo.
Horta inaa caafimaad Maraykanka waa qaban karaaye, laakiin inaa caafimaadda ka horeyso.
Aniga wax allaale wixii dhaqaale ku baxaayo. Wax allaale wixii dhaqaale kaaga baxaa adi dushaada maaha, hal senti ina adiga heshay mooyaane ma kaa rabo.
Maraykanka ma lagaa soo ma lagaa Maraykanka ma lagaa soo celi?
Anaa iska soo celiyey niyo, waa xamili waa nolosha meeshaa xamili waa anoo og inaa caafimaad qabo aa xanuun aan garanayna uga baxay meesha.
Maya, asagaa ka
Ah,
Yo, hal mar
marka hadda
Horta qur-aanka qur-aanka aan ku wadno 2 wiig kadib aan isku soo laabano, qur-aanka 2 wiig lagu wado waa.
daar calas Yo, anigu daar calas anigu u fahmay ninka dhalinyarada ah, horta Allah caafiyo. Ninkan waxaan u malinaya inuu arrintiisa saxabow isku soo wada duuduubo sixir unbay taagan tahay. Sixirka noocyadiisa kala duwan waxaa ka mid ah qofku in meesha uu joogo la nacsiin karo.
Waddanka oo dhan ba uu ka haajiri
Hadda waa weydiiyey Maraykanka waa maqlay, waa naxa dhegeyso, waa weydiiyey su'aalahaas.
Absolutely.
Niyow, ninkan xol ninkan haddii uu quraan uu rabo, uu quraan saar rabana, iyo haddii uu barnaamijyo kale, niyow, ninkan anaa investigation ku samaynayo. Ninkan hadduuna hadda wax dhaqaala iyo dhibaato uusan qabin, hurdaayo in adeer, niyow, anay abtigayaa tahay, waxaa la yidhaahdaa nin hoose Maxamed Cabdiwartaaga la dhahaa, inay taqaan suuragal waaye.
Waa aqaanaa. Waa maqle.
Niyow, nambarkaada luuqa ani iigu soo qor. Arrimahaada hoos, wixii hoos oo kaa hadlaysan anaa kula xalinaa, ma fahat?
Nin horta caraalow, nin horta ragga fagaaruu joogaa, ma fahanti? Ani adoo walaalkay ahoona maanta aan ka aamin baxsanaanin maanta ma raba. Niyo horta maalin walba meel inaa isku soo noqdo ma rabo, laakiin nin odaya oo hadda maanta aniga aa u imaaday, niyo horta waa arkaa gruubkan dhowr marna waa fiiriyey, dad dhowr qof oo la dhahayo niyo hadda ka horaa joogtay ma lagu xalinoo, xagga ma lagu geenino, iyadoo la dhahaa waa arka. Niyo ani arrinteeda horta serious waa, dhaqaalena kuma salaysno.
Arrintaadu maxay Arrintaadu maxay tahay? Maxay tahay?
Anigoo arrinteeda waxa kowka ah caafimaad darra aniga ii haysato inii wadankeyga inaa ku noqdo caafimaado, nin xamaalina oo shaqaysta aan noqdo.
Maya, hadda Maxaa waaye?
Rabo.
Fiiri, caafimaad Ilaahay ahaayo, Daahir ma haayo caafimaad.
Horta Horta caafimaadka waa lagala shaqeeya, qur-aanka waa lagu akrinaa, ma fahamte?
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay caawa hadalkaas dadkana ha iga dhegeystaano, adigona iga dhegeyso. Horta wax kasta awoodda Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, annagu bini aadan annaha.
Si fiican.
Anigu waxaan aaminsanahay caawa ii timid in Ilaahay kuma sameeye hal saacad gudihiisa aad ku caafimaadayso oo qof new aa noqonayso had soo dhasho kale. Yaan aniga aaminsanahay saas baa aniga dhadhacsan caawa niyadiisas ii sheegay. Adiguna waa in markaad furi doontaa. Waxaan aaminsanahay markaad lifekan ka baxdo iga tagto inaad noqonayso qof cusub oo new ah ood wax walba xasuusanayso oo miir kuu soo laabanayo. Ma ay dhicin ilaa ma waayahan, may dhicin qof aan po ku dhahay oo aanan markaas ii soo celin feedback qurux badan. Feedbackgaasa Ilaahay ka tuugayaa. Ilaahay waxaan ka tuugayaa inuu caafimaad ku siiyo. Aniga marka haddaa caafimaadno, laynka Maraykanka anaa kula dhamayn kara, wax weyn maaha. Haddaa ma taqaano social security numberkaagi, hawshaad anaa dhamayn kara, wax weyn ma aha. Inaad gubtana waa u malaynayaa sharciga inaad gubta adiga, soo maaha?
Mama gabadha aba aqaanaaba.
Anaa gubay, anaa gacanteeda ku gubay.
Cayrow, gabadha oo hadda ka hadlahaa baan aqaanaaba.
Xaawo, Xaawaa la dhahaa.
Xaawo, haa, dhool, haa, si fiican aan aqaanaa. Marka waxaas dhinacaas ba anaa la xalinaa, dhib male. Ana inuu dhibka imaanaa umalayn maayo.
Marka hadalkaas caawa ha layga qoro, dadkii dhegeysanaya ha layga qoro, adiguna iga qor, caraana ha iga qoro. Hal saac gudihiis waxaan rajeynaya in maskaxdaada sidii hore kugu soo laabato oo Ilaahay waxaan ku saaran iyo qaqaa'irkaan uu Alla kaa qaado. Waa bil khayr badan, xajkii baa laga soo laabtay, sadaqa badan baan bixiyey, Ilaahay qur-aan badan akhrisanay, dugsi qur'aana dhisay. Waxaas aan sameeyey Ilaahay dartii. Waxaa Ilaahay subxana watacaala ku weydiinayaa inaad ku caafimaadsa hal saac gudihiis. Ha, duraantaasaan caawa Ilaahay weydiisanayaa.
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay niyahow. Waxaa waaye gruubkaagana niyahow si lagu soo qabsaa waa adag tahay. Ninka ragga oo ninka abaalgalana nin guda waa yaryahay niyahow. Marka waxaa rabay insha Allah siday noqotaba saan iyo sida kaleetaba inaa haddii aa caafimaadana alxamdulilah si aan kugu soo xiriiri kara insha Allah. Haddaba niyahow khayr Allah siiya yarkan oo Maahir Xaaji ugu qoran tahay.
Maahir, Maahir. Asaga hadda kadib kaa mas-uula waana kugu darsanayaa falow baan ku siiyo kaas. Waa wada soconaynaa, telefonka xataa qaadanaa, kula soo xiriira, hawsha waa wadaynaa.
Haye.
Ninkaana walaalaan nahaa, Caraale.
Caraalow, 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 niyow adigana waxaa waaye saa sheegtay waa WhatsAppkaygana waa kuu soo qoraa niyahow. Saaxa waxaa waaye wixii aan marka
Isku darsada he. Ku darso Caraale, ku darso Caraale.
Caraale.
Ku darso.
Mama Maahira iisoo diraa nambarkaada. Maahir maayo, Maahir nambarkiisa ii Anaa kula soo hadlaayo, anaa ku soo wacayo.
Anaa u diraa, anaa u diraa. Anaa kuu soo
Maahira iisoo diraa nambarkaada.
Caraalo warkusi uu sii meelka waa caafimaadsaa. Fiiri, fiiri. Waayahan dambe oo dhan xitaa live sooma galo. Bishaasay u dhalatay waxaan ku jira quraan akhris, been kuu sheegi maayo. Oo had deertaan anoo soo geli kara maanta hurdada kasoo kaca hal saac oo subaxnimo, intaas cibaado iyo quraan akhrisaan ku jiray, ma fahamta? Hataan soo gala hadda intaas sadaqa iyo masaakiin waa ku tusi karaa. Hadaarta waxaa geli kartaa Calison Foundation, 500 oo qoysa min $200 sii maalintii oo ciid adxaaga. Ilaahay ha nooga aqbalo, Ilaahay ha nooga aqbalo. Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo.
Daahirow, Hadda 2000, 3000 oo qof ayaa hadda ku daawanaysa. Ninkan niyo faatixada hadda ummaddan u weydii in loo wada marto jamac Faatixa aljamac.
Haye, faatixada ha loogu celiyo. War hoos ma joogtaa qofka Faatixada ku taa dhib, faatixada ugu celin hal maro kale.
Faatixa jamac ugu celiyo. Faatixa jamac ninkan ha loogu celiyo inuu Ilaahay tashuushka ka qaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله عاون نغا أقبل، إله ربي نغا أجيب، إله ساعة إجابة نوغو بيك، إله نكا كو عافي كو شافي، إله عافي وشافي، إله ماشي لغا هاي أداء أرتا نغا مؤغني، إله ربي فري صورة سار، إله ضويشك الراعي إذنك إلهي. War lagu sii ninka la yidhaahdo
Daaray.
Caraalow nin Daarada xariya maanta 10 moos ka gatay oo Beledweyne jooga.
Sax. Waxaa ka gadatay miyaa ninkii la dhihi jiray?
Siciid Madaxi.
Ninkii Siciid ina Ducaale.
Siciid Madaxi ma taqaana adi?
Ina Ducaale miyaa? Waxaa sabab Ducaale maa la yidhaha?
Waxaa la yidhahdaa shirkadu lee Najax la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa
Ha kuwa siidka cusub dhisaa maaho.
Waa Siciid Ibraahim Xuseen, Siciid Madaxi, ha.
Meel fiicanoo kaa gadeen, meesha barxadda maa lagaa gado quruxda badneed.
Ma ku tusiyaa?
Ha.
Nadar tibaaxaan ku dhegana, nadar tibaax meesha gataa meesha ku dhegan waa kana.
Balaari.
Aan ka hadlaya tusiya.
Hurdaayow, hurdaayo, waa kula soo xiriiraa, noo deg saaxib.
Haye.
Nabaday. Haye.